Scholarship baa la bixinaa. Scholarship kaas oo lacag lagu baranaa lagaa rabin, imtixaanka lagaa rabin oo lagaa bixinaa.
Lacagna waa lagaa dhiibi, examination fee waa lagaa dhiibi, materialka aad wax ku baran lahayd waa lagu siin. Marka ood ku shaqaysani doonto hadhow waxay dhammaan ada uun iskeena lagu dhahay.
Diiwaangeliska hadda u bilowday, Ilaah hadduu yiraahdo taariikh 6 u dambeysa siday u qoran tahay hadda.
Xarunta farsamada gacanta ee la oran jiray Mandera Polytechnic ayaa haatan bixinaysa koorsooyin ardayda ay ku baranayaan si bilaash ah oo aan wax lacag ah laga qaadin, iyagoo fursadaasi ka helaya bangiga KCB ee faraciisa magaalada Mandera. Koorsooyinkaasi oo lacag la'aanta lagu baranayo oo ay ka mid yihiin koorsada saaluunka ee ay gabdhaha bartaan iyo koorsada kale ee alxanka iyo farshaxanka ayaa waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray xaruntaasi ee Mandera Polytechnic, waxaana halkan si faahfaahsan noogaga dhacayo maamulka xaruntaasi Macalin Cabdicasiis Axmed Ismaaciil, waxaana hadalkiisa xigi doona guddoomiyaha guddiga xarunta Mandera Polytechnic Mr. Cali Maxamed Xasan iyo sidoo kale Ciisudiin Aadan oo ah DC-ga dowladda countiga Mandera, waxaana hadalka ku hormarayo Macalin Cabdicasiis Axmed Ismaaciil.
Waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay waxbarasho bilaash ay KCB Foundation programkaas ay dhalinyarada ku saacideyn doonto. Koosaska ay oo KCB Foundation ay ku caawin doonto waxaa ka mid ahay carpentry and joinery, sidii baawayaasha loo hagaajiyo, electrical ama korontada iyo xarqaanka. Marka koosaska waa free way. KCB waxay ku caawin doontaa collegeka alaabtii wax lagu baran lahaa iyo alaabtii lagu shaqaysan doono markay dhammeeyaan. Tan kalena waxaa waye lacag imtixaanka oo ay arday iska bixin lahaayeen waxaa bixin doontaa KCB Foundation. Marka taa waxay kutusinaysaa waxyaala wax walba inay free ay tahay. Tan kalena waxaa waaye diiwaangeliska hadda u bilowday, Ilaah hadduu yiraahdo taariikh 6 u dambeysa siday u qoran tahay hadda. Marka waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay linkaas ay galaan, linka meeshan aan ka tusi doonaa. Ka bacdi marka ay wixii laga rabo meesha ay ka buuxiyaan. Programkan hadda Mandera East ahaan saddexda degmo hadda, Township iyo Neboy iyo Qalaaliyo, saddexdaba way ku qoran tahay. Marka qof markuu galayo wuxuu ka dooranaya degmada uu degan yahay. Tan ugu dambe marka waxaa waye dadku waxaan u sheegaynaa xoogaa hadday dhib ka qabaan linkaas, laga yaabo linka inay geli waayaan, way imaan karaan. Wixii berri ka bilowdo Mandera Polytechnic xafiiska imaanaysiin. Waxaan warbixin oo haddaad rabtiin sida maaragta link u shaqeynaya, haddii uu dhib u qabo anagaan caawinayna. Tan ugu dambe, had koosaska ee KCB Foundation ay saacideynaysa waa saddex xaba, laakiin koosas kalaa jiraan oo Mandera County Government ayaga Mandera Vocational ay hoos imaanayso oo support dhan ay ka siinayso. Koosas kale waxaa ka mid ahaa kooska computerka, koosaska saaluunta ah, welding, maxaa la dhahaa, carpentry iyo mechanic. Kulli meeshana laga baraa. Diiwaangeliska haddana uu bilowday. Iskuulka hadda waxaa la furayaa taariikh 5 la furayaa. Dadweyne waxaan leenahay imaada, la isdiiwaangeliyo.
Scholarship baa la bixinaa. Scholarship kaas oo lacag lagu baranaa lagaa rabin, imtixaanka lagaa rabin oo lagaa bixinaa, iyo alaabtaad ku baran lahaydba scholarshipka KCB Foundation ay keento. Wixii lacagna iyagaa kaa bixinaya. Meesha lagu baranayo waa polytechnic. Meesha Mandera ilmaha waa badan yihiin, waxay drop out oo imtixaan ka dhacay, waxaan secondary aadin oo standard eight ugu baxay, magaalada waa tuuban yihiin. Wax form four soo dhameeyey ooba shaqo haynina waa tuuran yihiin oo imtixaanka soo paasay. Maxaa yeelay nin walba das karaani rabo, karaani nin walba lama qori karo. Dadka shaqada nafaasko waxaa isla apply garaysana 50, 60 ruux. Marka waxaa la yeelaa in madaxa la kala dadbado oo qaar waxay ay bartaan the technical subjects, ICT bartaan, mechanical ay bartaan, joinery ay bartaan, gabdhihina sharqaan iyo saloon iyo hataa gabdhihi electric mechanical barana waa tuuran yihiin. Haddaba Mandera Technical College qaaraa jira oo baranaya electricity.
Marka waxaad yeelaysiin wax free maraa la helaa, marka la helana in deed loo waayo maaha. Polytechnic waa int Mandera waay, salaada ciddiina kasoo qurcanaysiin, qado waa baxaysaa, casho waa baxaysaa, ciddiinaad aadi. Transport ma rabto, meesha ugu dheeraa Neebo iyo Shashafi waxaa inka bixi 50 shilin. Marka transportna ma leh. Collegekan oo kale nasiibaa lagu helaa. Dadna ma laha, alaabna waa taallaa, shaqana waa jirtaa, laakiin dadaa lala'ay oo ku yar. Nin walba ha imaado, ha barto wixii isaga aas rabo. Mechanical haddaad rabto iko, haddii joinery aad rabtana dadaa u joog, building haddaad rabtana waa loo joogaa, electricity iko watu, ICT iko watu. Marka waxaad yeelaysin, tafadhal ka faa'iidaysta.
Ana magacayda waa Ciise Aadan, sub county administrator ama DC Mandera. Kolleyba intii hadda anin waxaan ku daramaya intii hadda la sheegay. Dadkii oo dhalinyartii form four dhameysay ama standard eight dhameysay xaafadda ay joogaan ama kuwa hadda wax baranayo, KCB waxay keentay waxaa la dhaho KCB Foundation in partnership with Mandera County Government. Marka waxii lacag lagu bixili jiray oo Nairobi, Mandera ama Garis, Kisumu meel kasta loo aadi jiray, waxaa la hadda inta la keeni Mandera Polytechnic inaa lagu barto. Waaba kasii daran, lacagna waa lagaa dhiibi, examination fee waa lagaa dhiibi, materialka aad wax ku baran lahayd waa lagu siin, marka ood ku shaqaysani doonto hadhow. Waxay dhammaal ada un iskeena lagu dhahay. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarta Mandera, instead of kundi haramo iyo meelaha qaarkood la aadi lahay, instead of daawo nini qashinkan loo meelahan maarata aad ku socon lahaydeen, imaada Mandera Polytechnic oo fursaddan ka faa'iidaysta. Tan kale, applicationka hadda si principalka sheegay 2 beri ka dhaman, link baa lagu gala leeyahay. Marka linkaasi oo applicationkaasna kolleyba deadline ina kugu dhamaadin inaad ka gaarsado oo marka aad applicationkaada aad sameyso. Haddaad link aad ku hagaagi waayena, aad imaado berito ama beridab Polytechnic aad imaado, waxay guidance ah lagu siiyo oo lagu guide gareeyo. So in total waxaan u sheegayaa hadda ummadda reer Mandera, imaada, fursaddan ka faa'iidaysta. Maxaa yeelay fursad marka hore meesha ku socotayba waaba too much: ICT, dressing, electricity, wax kasta lagu baran lahay. Marka kuwan waa extra oo hadda lacag laga bixinayo oo KCB aad kusoo dartay. Marka kuwii hore jireen iyo kuwii hadda extra lagu soo darayba, dhalinyarta waxaan u sheegaya inay imaadaan oo wax bartaan instead of maaragtay meelahan la iska joogi lahay. Ku kastaba naasaad aadi, finance and banking aadi, meelahan la iska jooga. Marka shaqa ma laha. Factoryda meesha jirtana waa Mandera County Government un. Mandera County Government iyadan inta capacity waa soo dadaashay. Marka inaad marka sida hadda chairmanka sheegay, inaad adina meel luuq kale aad gasho oo wax ku barato oo shaqo kale meesha aad ka doonto waay. Marka dhammaal ha laga faa'iidaysto, haan la imaado, applicationkana ha laga gaarsiiyo. Marka wabillahi towfiiq.